Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul helayaal, waan idin salaamaya idin lahaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad bad qabtaan ciidamka Alle. Maanta waxaan baranaynaa cashirkeenii guud ahaan markaan u hadlo cashirkeenii sideedaad, si gaara markaan u hadlana modelka advancedka cashirkiisii labaad. Cashirkeenan wuxuu ku saabsanaan doonaa speed ramp iyo slow motion. Haddaba slow motion muxuu yahay? Slow motion dabcan waa taqaantaa, muuqaalada isjiidaya weeyaan. Haddaba sidaad u samayn kartaa marka muuqaaladaas slowga naftigiisa wuxuu usii kala bixi doonaa qaybo badan oo ah inaad muuqaalka dhan ka dhigtid slow motion, ama ma ahane inaad muuqaalka uu tusaale ahaan qaybna noqdo uu boobsiis ahaado, qaybna slow. Dadka oo badanaa socodka la saaraa, qaybna waa slow, qayb waa boobsiis, haddana slow, haddana boobsiis, haddana slow. Taana waa intusi doonaa. Marka waxaa isweydiin kartaa, markaan CapCut joogo, qaab noocee aan u saari karayaa slow motion muuqaalkayga? Muuqaalkaad click siin doontaa ama ma ahe edit baad dhihi doontaa, labadaba waad samayn kartaa. Marka geeskan baad usoo soconi ilaa aad ka arkaysid meelay ku qoran tahay speed. Speed markaad click siisid, wuxuu kuu soo saari doonaa saddexdan qayb. Saddexdan qayb, qaybtan u dambeyso iska daa, muhiim maaha. Labadan qayb baa hadda isticmaali doonaa. Qaybta koowaad waa normal, oo haddaan hadda taabanno, haddaan dhinacan u wado, waxaa weeye macnaheedu muuqaalka iga dhig mid slow ah oo tartiib u soconayo. Xagaag haddaan dhinacan u wado, maxay noqonaysaa? Haddaan fiiri, halkan markay joogto waa normal, meeshay ka dhiganta macnaha normal weeye. Markay halkan joogto tahay 1.0 markay tahay waa normal, waa muuqaalka siduu ahaaye caadigaheed weeye. Haddaa bal dhinacan u wado, waxay noqonaysaa boobsiis, oo waxaa meeshaan normalka xagga ka jiro waxaa weeye boobsiis aan dhihin. Waxaa meesha normalka dhinacan ka jiro waa tartiib ha socdo, slow ha ku socdo weeye. Waxa dhinacan kas jirana oo ilaa halkaas dambe ahna waa boobsiis weeye. Oo haddaan halkan geeyo waxaa weeye boobsii, haddaan halkan geeyo waa kasii boobsiisan, halkaas haddaan geeyo kasii boobsiisan, halkaas haddaan geeyana dee muuqaalka intuu la kaas maaragta, muuqaalka dheeraa intuu la kaada fiiri, intaa kale hadda fiiri, intaas la kaani. Haddaan inta geeyo wuxuu noqon waxa hal ilbiriqsataa ka yar. Marka dee waxa ku sheegay ma aqaano. Haddaan inta geeyo, fiiri, waa boobsiis uu noqon. Andaaro heesta ka dareemi kartaa, sax? Marka adin macnaha muhiimadda guud waxaa waaye waxa meeshaan muuqaalka marka lagu soo geliyay normalka caadiga ee ah 1.0 extra ah, waxay dhinacan ka soo jiro sheeqo waa boobsiis weeye, slow shaqa ma ku laha. Waxay xagga jiraan maxay yihiin? Waxay xagga jiro waa tartiib wey, aayar ha socoto wey. Aan daar hadda fiiri, soo uma jeedo qaabka u socoto, qaab noocaa wey. Sidoo kale waxaa arki kartaa qaybtan, fiiri falaarta hadda hoos u jeedo. Intaan click siiyo, wuxuu ii soo saaray laba qeyb oo ah faster process iyo better quality. Midkee muhiimsan baad i weydiin kartaa, macallinow? Haddaan ka hormaro fast process, muuqaalkaada ma lahaan doono, macnaha slowga motionkaada quality badan ma lahaan doono. Si degdeg ah ayaana loo import garayn karaa. Macnaha markaa dhow aad tirahdid export tirahdid, buu si degdeg uu kugu degi. Midaan hoose slowgaada quality buu lahaani, laakiin hadhow markaad export tirahdid buu waqti dheer qaadan doonaa. Waa intaa. Marka haddaa muuqaal, waxaan kula talinayaa, haddaa muuqaal tijaabo samaynaysid oo macnaha slowga aad practical ku samaynaysid, isticmaal fast process isticmaal, ama haddii kaloo labadooda saaran waa TikTok saaran kartaa. Haddaa dee muuqaal oo markaas kama dameys aad samaynaysid oo rabtid inaad social media aad kusoo post garaysidna, better quality isticmaal. Okay, inta waa inta. Marka hadda waxaan intusi qaabka muuqaalkaada u dhigi kartid qaybna boobsiis, qaybna maxaa la yidhahdaa slow, sida midkaan oo kale. Fiir hadda. Bilow hore muuqaalka wuxuu ku socday iska normal, halkaan kale markuu marayay buu wuxuu noqday slow, soo maaha? Si aan u sameyno, horta marka koowaad asaga waxaan kala hari doonaa codka ama maqalka midkaa tidhaahdidbu. Geeskan baan soo aadi ilaa aad ka arkaysid extract audio, click sii. Si automatic aan ku haysanaa, soo maaha? Haddaba click sii midkaan, inaga tuur. Muuqaalkan ayaa meesha noo soo galay. Kan marka hadda sugi, horta asla arag marka koowaad. Tan iga aamusi, tan iga aamusi. Slow dadka aan saarnaa saara, sax? Mahad baraadkan aan sameynayna aan ka qaado. Waa qaab noocaan oo kale ah. Marka waxaan rabaa hadda asaga hadda codkiisa ma rabo, waan iska aamusin. Marka laba qeyb waa aamusin kartaa oo ah inaad tagto volume, aad sigeysid zero, ama ma aha Sheeqow. Ama ma ahay asagoo sidaa u daaran inaan dhaho hal mar mute clip. Sidaa maxaa laigu sameeyey? Si automatic ah laigu aamusay, sax? Labadaas qayb waa aamusin kartaa. Marka midaan codkiisa noo dhere anta kale. Meesha marka waxaan rabaa uu macnaha fiir inta kale halkaasuu ka noqonayay slow motion ka noqonaya, soo maaha? Muuqaalkan click siini, waxaan dhihi split. Kadib marka qaabkan waa jiraa, qaab kalena waan tusi doonaa. Waxaa tagi speed, kadib normal, kadib maxaa sameynay? Halkaas kala gee ama halkaas kala gee ku dhamaystir. Hagaag, aan isla fiirina marka. Wajida sax, bilow saan waaye. Waa la helna, soo maaha? Marka ma rabna hadda, naga tir, naga reeb. Meeshaan ka rabay dabcan horaa in baraday meeshaan weeye, akaas weeye. Hagaag, qaab kala jiro ah intaa click siiyo, aan dhinacaan soo aado, aan speed dhaho, midaan taabto, kuwaan diyaarsan baan dhex geli. Tusaale aan isticmaalo midkan kale hadda igee weli. Kuwaan hore u diyaarsanaa waan ka reebi doonaa, delete dheh. Tanoo kale ayadana delete iga dhama rabi, iga delete garee. Meeshaa delete daday waad meesha tanoo kale aad fiiri, tanoo kale baad geeni. Kadib intaa taaban delete beats ku orantaa taabani, waad geeni. Tan iida, tan iida tusaale waa geeni inta waatan fiiri hadda tanaan geeyey, waxaan dhihi delete beats. Hagaag, midaan marka qudheedaan sharaxan ka siiyo. Haddaan halkan geeyo waa boobsiis, sug muuse waa kasdaa geeyo waa xuf ku maro, waa boobsiis waaye. Haddaan inta geeyo xoogaa yaroon waaye. Macnaha fiiri speed aad meesha ku qoran tahay, speed kasdaa geeyo waa 10 speedka, haddaan inta geeyo waa 3.8, haddaan kaas geeyo waa 0.9. Marka day adiga halkan wax inta ka bilowdo oo 1x kan dhinacan ka jiro, sida TD oo kale, wax 1x kan dhinacan ka jiro waa boobsiis, wax dhinacan ka soo horjeeda dabcan waa normal. Inta kale line-kan wax ka hooseena waa slow. Halkan haddaa imaadid muuqaalka muxuu socon? Wuxuu socon si tartiib uu socon ilaa sagxadda haddaa imaadina dee markaa waa waxaa slow oo xadka baxa waay. Marka intaan waxaa u fahantaa 1x wax ka jiro waa speed, wax hoos kasoo jirana waa slow. Haba kale dee ha kala bataano inta markastoo inta uu dhow yahay, waa kas u dhow yahay dee mid inta joogo kana baa ka khafiifsan oo macnaha speedkan slowgana rabaa, midkan baa ka khafiifsan midka inta ah. Taa waa isla fahanaa rajaynaya. Marka hadda qaabka u gudagalna qaabka u samayn leed haddaan fiirina marka. Waa halkaan sax, halkan marka mara waxaa dhihi marka adeer waa kasii gee oo iga dhig slow. Aan fiirina hadda marka. Weli buuqbuuqa jiro sax. Inta kale aan geeni, waxaan dhihi add beats aan dhihi, kadib inta kale aan geeni, fiiri. Hagaag, inaa isla fahnaa rajaynayaa. Tanna waa qaabkaas baa ugu aadin kartaa oo meeshii ay ahayd muusiga iyo hadda biibka dhahaysay baa ku aadini midaan. Sidaa wax kamaynaysidna dee waa aniga hadda kuu sheegayayo. Adeerow saan baad u daari, fiiri hadda daar. Had meeshii baashii ka dhehaysa waa inta, soo maaha? Hadda haddaan geey fiiri, wadaa mara fiiri, inta kalan geynta weliba kasii dambeysaa. See u hagaajiyaa marka? Tan soo dhawee, meelahan kala gee, aan fiirina hadda marka. Weliba ka dambeysaa, soo maaha? Tan inta gee, inta kale imow, mid kale abuur marka. Tan kale marka maxaa u ogolaan inay kan kale joogto ayadana? Haddana aan fiirina marka. Weli way ka dambeysaa, saan yeelaa wey. Midaan dambe ka soo yaro dhawee, inta kale gee. Waa ujeedaa sax? Adi marka waxaan bimaskaxiyo caqliyina ku wadi. Marka haddii inta kale oo haddii baashan kugu aadi weyso, kuwo kale inta ka abuur, sidaa kale soo dheh, ama maaha midaan koowaad soo dhaweey, waa kaas kala gee. Haddaad la fiirin inta kale gee daar. Waa ujeedaa sax?
Marka waxa adaa isku aadini sidii kugu aadaysaa ka dhigi. Qasab maaha sida hadda u abuuray inaad u abuurtid oo kuwaana la raacda, qasab maaha. Marka adi baashaada meeshii kugu aadaysa, meesha sidaas oo kale ah ama meesha aad rabtid inaad slow ka dhigtid, qaabkii kugu aadaysaa ka dhigi. Cashirkeena maanta intaa baan kusoo gabagabeynayaa, janna galayaal. Waa ogtihiin dee waxaa linka rabo qaybta eedeed soo dhigo ama walba soo dhiga jirteen. Waxaa linka rabana dee dabcan waa muuqaal leh slow motion leh, sida hadda anaga u sameynay oo kale. Slow aan kaa rabana ma aha midka hal mar intee hasaan kale iska dhaho oo inta kale iska geenayo. Kaas waa iska normal, qof kastaa samayn karo, hooyada baa samayn karta, ma fahanteen? Ma rabo midkii hadda dambe aan sameynanay ee jaaradsan aa isticmaalaysay ama ma ahee aad, maxaa la yidhahdaa, meesha aad intaad tagtid aad ku aadinaysay baa inka rabaa. Marka guulaysta idil ahaantiin, insha Allah inaad soo dhigi doontaan baan rajaynayaa.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.